Dee idinkaa xilka noo hayee, Hargeysa xilka waa noo hayseenoo cashuur baa naga qaadaysiinay. Annagaaba rabna imika haddaanu Arab nahay, Muuse Biixaadana xisaabi dee, ina Mooganuna xisaabi, Soolteekanuna xisaabi. Ma ari baanu ari damaan baanu xeraanu isku xarisanay? Bal waxaa ku sheekeynaysaane, annagoo beesha Arab baa idin leh, saddexdaa ninba miiskaanu keenaa, waxaan leenaha na xisaabiya. Isna waanu xisaabinaa, kaabana walla waanu xisaabinaa. Annago ma ari baanu idin nahay? Macal Cira maalintu ka tega waanu xisaabinanaa, miiska soo kaalay baanu leenahay Cira. Hay, maxaa laga hadlayaa kale? Muuse Biixi 7 sana haysateena xisaabi. Arab baanu naho. Maanta waxaad sheegtay, waxaad tidhi waxaan dhisay baad tidhi 800, maxay ahayd, maxaa tidhi, 480 kilomitir oo waddaa, 1 kilomitir kaama hayno. Bal haddeeg waxaad nagu tidhi waxaan dhisay 1200 iyo saayid iskuul, hal iskuul kaama hayno. Dee anigu waxaan ahay nin beesha Arab ka soo jeeda oo celi Arab ka soo jeeda oo reer Hargeysa ah. Waa labadeedii gacmood, Garxajis iyo Habara Walla. Runta markaan ka hadlo, waxaan haddaba halkan baaq uga dirayaa dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta beesha Arab. Beeshii Habarawal waxay leedahay Cabdikariin Axmed Mooge hana xisaabiyo. Aynu xisaabtana, ceeb maaha. Laba wax, qoladii Garxajisna waxay leedahay Muuse hana xisaabiyo. Labaduba waa sax. Annagu haddaanu Arab nahay, maanta culays badan baana saarano. Waxaana la gudboon inaanu Cabdikariino miiska keenno oonu dhahna Cabdikariino waa lagula xisaabtamayaa, miiska soo fadhiiso. Cabdikariin iyo Muuse Biixi labaduba xiliil bay soo hayeen. Muuse Biixina Araba, Muuse Biixi ma u yeedhi karaynaa horta oo ma odhan karaynaa Muuse Biixi oo adiguna isxisaabi, haddaba waa lagula xisaabtamaya? Horta waa su-aal tolkayo, Muuse Biixi ma soo fadhiisin kareen? Annagu haddaanu caawa beeshii Arab nahay, Soolteeka xilli hore abu haa iskaba dhaaf. Maayarkii caasimadda Hargeysa iyo madaxweynihii qaranka labadaba dee in lala xisaabtamo waa qurux badan tahay. Qoladii Garxajis waxay nagu yidhahdeen annagu Muusaan rabnaa inaan la xisaabtano wixii dan guud iyo wixii kastaba iyo hantidii uu naga qaadi jirayba. Qoladii Habarman waxaa tiri Cabdikariim baanu rabnaa. Labadiinaba annagaa idin dhexo, labadeedii gacmood baa tihin. Cabdikariim miiskaanu keenaynaa. Garxajisa Cabdikariim miiskaa keenaysaa, Muuse Bixina miiskaa keenaysaa. Waa la isla xisaabtamaya, waa bilaa hadal. Muusena 7 sanuu qaranka haystay, Cabdikariimna 3 sanuu haystaa. Waa la isla xisaabtamayaa, miiskaa la iskugu imanaya. Waar Garxaji, arrintaa waxbaa ka qabtaa? Soo qora, maxaa ka qabtaa arrintaa in Cabdikariim lala xisaabtamo, miiskaa la keenayaa, Muuse Bixina isna 7 sano waddanka haystay in lala xisaabtamo? Waa labada codsi oo soo gudbisay inaad tidhahdaan labadiina reerba Araba noo gar qaada, waanu idiin gar qaadnay. Muuse Bixina miiskaa soo fadhiisto, Cabdikariinaha soo fadhiisto, labadiinaba annaga gartiina qaadayna. Soo reerka maanta Hargeysa idin dhex malihiin labadiina reer, hadal xun midna odhan mayno. Qoladii Garxajis waxay taagan tahay Muuse Biixi 7dii sano waddanka haystay wixii masuqmaasuq ka dhacay hana xisaabiyo. Qoladii Habarawna waxay leedahay Cabdikariin Axmed Mooge hana xisaabiyo. Labadiinaba tunkaanu saaranaynahay, miiska keena. Cabdikariinoo Garxajisow miiska keena, Habar Awarayna Muuse Biixi miiska keena. Labadiinaba waanu idin xisaabinayna, bilaa hadal, bilaa ceeb, bilaa aflagaado, haddaanu dhex idiin nahay.
Arrintaas maceebba? Habar Awal waxaa tidhi maayarku hana xisaabiyo, ceeb maaha. Aynu isxisaabin, ceeb maaha. Garxajisna waxay idhaahdeen madaxweynihii hana xisaabiyo 7dii sano, iyana ceeb maaha. Haddaba yaa u dhexa? Qoladeedii Arab ayuu reer welibana leeyahy naga soo qabtay, naga soo qabta. Habar waxay dhahay maayarka Araboo naga soo qabta, hana xisaabiyo. Waa soo qabanaynaa wallaahi. Cabdikariin Axmed Moogow miiskaad imanaysaa, waa lagula xisaabtamaya. Garxaajis haddaba waxaan lagu Muuse Bixi keeno.
Muusow, adiguna miiskaad
imanaysaa, waa lagu xisaabinaya. Labadiina reerba annagoo idin dhexaada xisaabinayna.
Baashi meel xasaasi
maraysaa. Qoladii Arab culays badan baa la saaray. Labadii reerba mid wali xulay hebel naga soo qabo, noo soo fadhiisiya. Haddaad dhex noo tihin, labadiinoo labadeedii gacmood baa tihin, laakiin Ayuubka nagu dara, Ayuubkuna hana raacaan.
Wari Ayuubo, baashaan
nooga fadhiisanina.
Waxaanu leenahay Habar Awalay.
Garxajis sankaanu kaga mudaynaa inaynu Mogu soo fadhiisto. Garxajisna waxaan leenahay Muuse Biixi sankaanu kaga mudaynaa inuu isna soo fadhiisto. Waa haddaad isla xisaabta doonaysaan.
War warkaas maceeb baa?
Adduunyada waxaynu ku hirdamaynayba Somaliland la isla xisaabtamo. Qarankeenu in badan wuxuu dhibaato ku jirtay inaan cidna lala xisaabtamin. War waxaan jecelay in maayar kasta lala xisaabtamo, in madaxweyne kasta lala xisaabtamo. Annagu qoladii Arab haddaanu nahay, dee idinkaa xilka noo hayee Hargeysa, xilka waa noo hayseenoo cashuur baa naga qaadaysiinay. Annagaaba rabna imika haddaanu Arab nahay, Muuse Biixaadana xisaabi dee, ina Mooganuna xisaabi, Soorteekanuna xisaabi.
Ayuub baa macluumaadka
xisaab u baahan, macal Tojeclaa u baahan, macal Gabooyaa u baahan. Xaggee annaga noogu mashquulsheene reerba leeyahay reerka reer hebel ha xisaabiyo? Annagu maanaan reer Hargeysahay na xisaabiya. Cabdikariin miiskaanu keenaa, Soorteekana waa in miiska la keenaa, Muuse Bixina waa in miiska la keenaa. Intiinaba waanu la xisaabtamayna. Annagu ma ari baanu, ari damaan baanu xeraanu isku xariisanay? War waxaa ku sheekeynaysa anaga annagoo beesha Arab baa idin leh. Saddexdaa ninba miiskaanu keenaa, waxaan leenahaa na xisaabiya. Ha
War macee baa arrintaas?
Yaa macid baan Garxasi maan idinku gafay, Habara wala gafay. Mid walba xisaab baanu ka rabnaa haddaanu nahay beelihii geli Hargeysa. Macal madaxweynaha qarankee sii degay baanu xisaab ka rabnaa, waayo caasimadii baanu nahay, isaga laftiisaanu xisaab ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa inay Mooge ayaanu xisaabtan ka rabnaa. Nin kasta waanu xisaabinaynaa. Marka waxa weeye, waxaa dhib taba keenay inteena kale reer Hargeysa ma ari damaan baynu xeran ugu xariisana laba reer. Waar nin walo ka Gaarxajisna waanu xisaabinaa, kaabana walo waanu xisaabinana. Anu ma ari baanu idin nahay? Macal Cira maalintu ka tega waanu xisaabinanaa. Miiska soo kaalay baanu leenahay Ciro. Hay, maxaa laga hadlayaa kale? Musabixi 7 sana haysateena xisaabi. Arab baanu naho. Maanta waxaad sheegtay, waxaad tidhi waxaan dhisay baad tidhi 800, maxay ahayd, maxaa tidhi, 480 kilomitir oo waddaa, 1 kilomitir kaama hayno. Bal haddeeg waxaad nagu tidhi waxaan dhisay 1200 iyo saayid iskuul,
Hal iskuul kaama hayno.
Dee ma xisaabi, meel kaa baqayn. Waxaad nagu tiri waxaan dhisay 180 MCH, midna kaama hayno. Waxaad tidhi, afkaagaad ka sheegaysay, waxaad tidhi waxaan dhisay 48 cusbitaal, Midna kaama hayno. Deena xisaabi, annaga Araba kulana xisaabi. Waxaad afkaa ka sheegtay, madaxtooyada aad ka sheegaysay, waxaad tidhi waxaan qoday 80 dhaam, hal dhaam kaama hayno, deena xisaabi. Waxaad tidhi waxaan qoday 280 riig ceel biyood, midna kaama hayno. Annagu markaa ma meel baanu kugu xidhnay? Na xisaabi adiguna. Ina Cabdikariin Axmed Moogo, adana xisaabi. Haddaan reer Axmed Dhagaxna iyo reer Koysad kamay, adana xisaabi. War mid walba annagaa xisaabinayna. Waxaan leenahay annaga waxbaaba noo iftiimisan Garxasi Habar Awalow, isla xisaabtankiisu waxbaabu noo iftiimiyey. Reerkii Arab waxaan leeyahay, maxaa idinka baxay wixii madaxweynuhu wareejiyey? Hal meelama ku lahaydeen? Wuxuu qabtay hal meelama ku lahaydeen? Imisaan idiin sheegayay. Haddaba labadii reerba waxay leeyihin hana la xisaabiyey, labadiinaba annagaa xisaabinayna. Soo fadhiista miiska. Cabdikariin Axmed Mooge Garxasow keena, Habar Awaley Muuse Bixi keena. Hadalku waa dhin.